Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada qaybteeni xigtay. Waxaan soo kiciyay terminalkeena, dib usoo furay. Si toos ah waxaan u tagay projectkeena meesha markaasi aan ku save gareynay. Okay, saa aragtaan waxaa ku jirta meeshaas laba folder. Waxaan active ka dhigayaa env gen, waxaa leeyahay source, kadib waxaa leeyahay env/bin, kadibna waxaa leeyahay /activate enter. Saa aragtaan wuxuu noqday active. Kadibna gudaha waxaan usii galayaa projectkeena ayaa gudaha usii galaya. Okay, waxaan kusoo kicinaya markaasi Visual Studio Code ayaan kusoo kicinaya. Waxaan qorayaa code, kadibna waxaa leeyahay dot, qaabkaas ayuu usoo bixi doonaa. Okay, saa aragtaanba kii ugu dambeeyay waxyaabo badan ayaa soo sameynay. Haddii aan run gareeno serverkeeni, serverka hadda dib u furno, saa aragtaan waxaan soo sameynay featureskeeni, waan soo dhameynay. Sidoo kaleeta latest postiga waan soo sameynay, balse maanta waxaan arkaynaa sidebarkan ama dhinacan sidee markaasi aan u design gareynaa aan arkaynaa marka. Okay, tan saa u sameyno sidebarkan, waxaan tagaynaa, waxaan iska xiraa, waxaa leeyahay right click, okay, close all. Waxaan dooranayaa markaasi home, homeka ayaan dooranayaa. Qaybtan ayaa waxaan kusoo xirayaa markaasi sidebarkin ayaa kusoo xirayaa. Divtan ee xirmaysa ee qaybtan kasoo xirmaysa hoostiis ayaan ku sameynaya div kaleet ayaan furayaa. Waxaa leeyahay markaasi columnka waxaa leeyahay large oo 3 dheh. Sidoo kaleeta columnka 12 default ahaan markuu aad u yaryahay ka dhig. Margin topkan waxaa ka dhigaysaa ilaa iyo 5 ka dhigaya leeyahay. Okay, gudihiisna waxaa gelinaya markaasi include ayaa sameynaya. Include-kan waxaan kusoo xirayaa markaasi template markaas lagu magacaabo sidebar.html. Balse hadda markaa fiiriso sidebar meeshaan nooma abuurnay, hadda ayaan sameynaynaa. Waxaan ku sameynaya copy intaas, waxaan tagayaa meeshaan templateskeeni, yes ayaan ku leeyahay. Okay, sidebarkan ayaan markaani design gareynaynaa. Ugu horeyn waxaa leeyahay markaasi div ayaan furayaa. Divtaas gudaheedna waxaan ku sameynaya h5. H5 waxaan siinaya markaasi class, waxaa leeyahay text muted. Okay, margin bottom waxaa leeyahay 3. Kadib waxaan u bixinayaa title, waxaa leeyahay meet the author. Okay, sidoo kale waxaan u baahanahay inaan hoos ka xariiqo, hr ayaan leeyahay inta. Okay, hadda haddii aan fiirino meeshaasi, aan fiirino refresh. Okay, qaybtan hoose ayuu kasoo baxay, balse anaga waxaan rabnaa inuu kasoo baxay dhinacan, inuu kasoo baxay ayaan rabnaa. Aan iska fiirin haddii wax naga khaldan yihiin cabirka. Okay, saa aragtaa mar walba wuxuu tagaya hoos ayuu tagayaa, khalad yar ayaan haysto. Haddii aan fiirino inta markaa fiirsad, Bootstrap waa 12 column ay ka kooban tahay, inta waa 9, intan waa 3, waa noo saxan yahay, balse kan ayuu cilad ka jira gudihiisa. Waxaan tagaynaa markaas latest postgaas ayaa tagaynaa, gudihiisa ayaa furaynaa. Inta haddii aan fiirino meelahan, meeshaan divtan waxay kasoo xirmaysaa meeshaas, divtan kore waxay kasoo xirmaysaa inta. Meeshaan waxaa ku jirta hal div dheeraad eh, taas dheeraadka ayaan tiraynaa. Sidoo kaleeta meeshaan oo g1 aa dhahni waxaan kale iska dhiganaa 0. Okay, save. Hadda ayaan fiirinaynaa, refresh. Okay, saa aragtaan hadda wuxuu kasoo baxay dhinaci markaas annaga aan rabnay ayuu kasoo baxay, balse xoogo kor ayuu jiraa oo labadan isku line ma aha, islama sinno. Taa waxaan sameyn karnaa, waxaan tegaynaa sidebarka, waxaan ku dareynaa qeybtan. Okay, br waan dhihi karnaa break. Okay, wax yaraan soo sekinaynaa weli. Okay, mt5 margin top waxaa leeyahay 5 ayaa leeyahay. Okay, zaid ayuu u dhacay si qiyaase, markaan 4 ayaa ka dhiganaa. Macnaha qaybta hore waxaa rabnaa inaan kasoo sikada rabnaa ilaa iyo wax macquul ah 4 ayaa ka dhiganaa. Refresh. Okay, haddaba markaasi waa inoo saxan yahay. Okay, intaa markaa taaganaani waxaan si dhammaystiraynaa qaybteenii. Okay, waxaan soo xirnay hr keenii. Sidoo kaleeta meeshaan waxaan furaya markaas div kaleeta, waxaa leeyahay card ayaa sameynaya. Cardkan gudihiisna waxaan sameynaya marka image. Image meeshaan waxaan gelinaya source image ayaa meeshaan gelinaya. Okay, sourcega waxaan soo qaadanaya ay dambe. Okay, waxaan siinaya markaas class. Classka aan siinaya waxaa leeyahay okay card Image top, macnaha waxaa cardkan imageka qaybta sare uu kasoo baxayaan rabaa. Sidoo kale intaa markaas sameeyo, waxaan sameeyaa div kaleeto, waxaa leeyahay card body. Okay, paragraph ayaan furayaa, classkeed waxaa leeyahay card text. Meeshaan waxaan gelinaya markaas qoraal ayaa gelinaya. Okay, qoraal waxaan gelinaya markaasi loremkaas oo default ah, waa qoraal iska diyaarsan, Google waa laga helaa. Marka haddii aad intaad qortid tab dhexdid, automatic asiga ku dhamaystira, qoraalkaas ayuu ku siinayaa. Macnaha waa qoraal iska simple caadi qofka oo meesha booska uu kusii qabsanayo. Okay, waxaan u baahanahay markaas anchor tag. Anchor tagna waxaan siinaya button ayaan siinaya, button secondary. Okay, buttonka waxaa ka dhigaysaa rounded, mid wareegsan ayaan ka dhiganaa. Okay, gudihiisna waxaan gelinaya markaasi okay, learn more. Save ayaan leenahay, waan fiirinaa markaas, refresh. Marka meesha maxaa isoo baxay? Cardka ayaa isoo baxay. Okay, laakiin meesha khalad ayaa jiro, cardka meel dhex ayuu ka xiran saa filayo. Iska xaqiijina hal mar. Card body wuxuu ka xiran yahay qaybtaas. Okay, cardkani wuxuu ka xiran yahay meeshan. Okay, anchor tag waxaa ku qornay banaanka ayaa ku qornay, cut soo dheh. Paragraphkan hoostiis ayaan ku sameynaynaa. Refresh. Saarkaad wuxuu soo galay gudaha ayuu markaas soo galay learn more. Balse waxaa naga dhiman sawirka ayaa naga dhiman. Waxaan kusoo daraynaa markaasi sawirkii ayaan kusoo daraynaa. Okay, waxaan u baahanahay markaas inaan internet ku xirno. Okay, Google ayaa tegaynaa. Sidaas kasoo qaadanaynaa sawir kamid tusaalahaas kasoo qaadanaynaa. Hadhow marka isku bedeli kartaa. Okay, halay copy image address. Sourciga meesha ss aan ku qornay ayaan ku bedelayaa oo zaaid u weyn yahay. Refresh aan leenahay. Okay, saarka meesha maxaa kasoo baxay? Sawirka ayaa kasoo baxay. Haddaadna waxaad isticmaali kartaa sawir oo qof ayaa isticmaali kartaa markaasi. Okay, filterkan mailka isticmaalaynaa. Oh, sawirkan qurxoon. Okay, copy image address kan naga bedel, aad u dheer yahay. Okay, saaragtaan ba markaan sawirka ayaa meeshaasi ku bedelnay. Okay, taa waa sameynay. Maxaa kaloo markaas inoo harsan? Waxyaabo badan ayaa inoo harsan, social media iyo waxyaabo kale ayaa markaa inoo sii harsan. Okay, meesha waxaa sameynaya markaasi div kaleeto ayaan ku dhex abuurayaa. Divtan waxaa leeyahay margin topka ilaa iyo waxaa kasoo sikanaysaa 5. Macnaha waxaa ugu talagal social media inaan meeshan ku sameeya ayaa rabaa markaasi. H5 ayaan leeyahay. H5 class waxaa siinaya markaasi muted ah. Sidoo kale gudihiisna waxaa gelinayaa social media. Save ayaan leeyahay, kadibna waan fiirinaynaa. Meesha maxaa noo soo baxay? Social media ayaa noo soo baxay. Okay, social media ayaa meeshan kusoo xirayaa. Okay, waxaan furay marka paragraph ayaan sameynaya. Paragraphkaas gudihiisna waxaan ku sameynaya markaasi div kaleeta, waxaan siinayaa class markaasi button group, macnaha button badan isku keenaa rabaa. Okay, gudihiisa markaasi waxaan dhex gelinayaa anchor tags. Okay, meesha waxaan gelin doonaa, yani waxaan gelin doonaa link ayaan u sameynayaa. Okay, gudihiisna waxaan ku sameynayaa markaasi class kaleeta. Classkan waxaa u talagalay in uu markaasi uu noo soo qabto waxay images ah. Tusaalahaan Facebook haddaan dhahno, Facebook images meesha noogu soo baxayaan rabnaa. Waxaan leenahay markaasi fp dot fa, okay, Facebook. Save aan leenahay, waan fiirinayna markaas. Refresh. Meesha maxaa ka soo baxay? Facebook ayaa ka soo baxay. Saa aragtaa sawirkan wuxuu noqday color kale ayuu noqday maadaama aan soo bedelnay horey. Okay, Facebooka oo noo diyaarsan yahay.
Waxaa kaloo nooga dhiman markaasi inaan ku darno Twitterkii iyo wixii markaasi lamid ah ayaan ku dareynaa. Kan ayaan copy badan ku sameynayaa. Kan xiga waxaa leeyahay Twitter ka dhig, kan xigana waxaa leeyahay Instagram ka dhig. Okay, kan xiga waxaa leenahay markaasi Google Plus ka dhig. Okay, kan u dambeyn waxaa leenahay markaasi LinkedIn ka dhig. Refresh. Saarta meesha maxaa ka soo baxay? Social icons oo aad u qurux badan markaas ayaa meeshaas noogu soo baxay. Social iconska waxaa ka keenay waa Font Awesome ayaan isticmaalaynaa. Sidaas daraaddeed ayada caan ku ah markaasi classka nooca marka la adeegsanayo FP FAP qaabkaas loo adeegsanayo ayada caan ku ah. Okay, qaybtan inta ayaa ku joojinaya. Qaybta xigta waxaan sameyn doonaa categories. Dhammaan ayaa meeshan hoose kusoo xira. Wixii category ayaan qaybtan kusoo xiray. Fadlan hadduu ku caawiyo markaan videoga, subscribe, like, comment, share intaba sameey. Asxaabtan la share garee si markaasi ayagana uga faa'iidaystaan.